Ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada xiisaha badan ee aad xilligan daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la wareegay guud ahaan magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey Injineer Yariisow iyo aaska loo sameynayo. Axmed Madoobe oo maanta soo saaray amaro cusub oo la xiriira Kismaayo. Wiilka Sheekh Osama bin Laden oo la dilay. Madaxweyne Siciid Deni oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jabuuti iyo duqa magaalada Jabuuti oo war cusub ka soo saaray geelida Injineer Yariisow. Xal laga gaaray xiisada ka taagneed degmada Warshiikh. Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo shaaciyay dastuurka maamulka Banaadir State iyo goorta la dhisayo. Iyo dowladda oo war ka soo saartay wakhtiga la aasayo Injineer Yariisow. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo dhan. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa maanta si rasmiya loogu wareejiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbaahinta ayaa 31-kii bishan Julaay waxay shaacisay in kooxda Ahlu Sunna ee ogolaatay in ciidamo booliis federaal oo ka tegaya magaalada Muqdisho la geeyo magaalada Dhuusamareeb, taasoo horey ay u diideen. Shir jaraa'id oo goordhow si wadajir ay u qabteen magaalada Dhuusamareeb wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo ayaa waxay ku sheegeen in ammaanka magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyo dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in lagu guuleystay in la isku daro ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo milatariga, ayna si wadajir u xaqiijinayaan ammaanka magaaladaasi. Wasiir Ducaale ayaa isna goobta isagoo ka hadlay waxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uul ay ka tahay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shaakir ayaa isna uga mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayso dhismaha maamulka Galmudug. Ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in loo saari doono banaanka magaalada, waxaana amniga gudaha la wareegaya ciidamo gaara oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u diyaarisay ammaanka doorashada, ayuu yidhi madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aadan looga shaqaynayay, waxaana dadaalkan wada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrintan ayaa waxaa dad badan ay u macnaynayaan inay tahay in dowladda federaalka ay ku guuleysatay qaar ka mid a caqabadooyinkii ka hortaagnaa dhanka Ahlu Sunna. Markaana Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka ammaanka ee maamulkaasi, waxaana uu amray inay xoojiyaan ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sheegay in saraakiisha looga fadhiya inay adkeeyaan nabadgelyada inta lagu guda jiro doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaana uu ka dalbaday in ay soo gabagabeeyaan baaritaanadooda ku aadan weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka Cascasey iyo dilalkii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka kula dardaarmay inay wada shaqayn dhaweeye la yeeshaan shacabka qaybihiisa kala duwan. Dhankooda saraakiisha ka qaybgalay shirka ayaa ballan qaaday inay si laba jibaari doonaan howlgalladooda, islamarkaana ay ka hortegi doonaan falalka lidiga ku ammaanka magaaladaasi. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha maamulka Jubbaland. Kulanka saraakiisha ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay dilal kala duwan ay ka dhacayeen, kuwaasoo salaadiinta qaar loo geysanayo, kuwaasoo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markaana Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay warbaahinta ayaa mar kale weerar dhinaca afka ku qaaday madaxda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisa. Siciid Deni ayaa shaaciyay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ku fashilantay arrimaha amniga, gaar ahaana sugidda caasimadda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay inaan la iska indhatiri karaynin dilalka iyo qaraxyada sii kordhay ee ka dhaca gudaha caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaasi uu ku daray in siyaasadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dalkii u horseeday amni xumo iyo sidoo kale xasilooni darro, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa maragmadoonto ah inaan maanta siyaasadda cakiran ee mudnaansiin la-aanta arrimaha muhiimka ah ee dalka u horseeday nabadgelyo xumo ka jirta goobo badan oo dalka ah, waxaana kordhay falalka argagixisada ah ay ku beegsanayaan dadka shacabka, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in marka Al-Shabaab weerar ay ka geysata magaalada Muqdisho ay ugu jawaabto wada xiris, taasoo culeys iyo cadaadis hor la sii kordhinaysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan waxa uu kusoo beegmaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay falilidii ku ah amniga ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xarunta dowladda hoose, kaas oo sababay geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shalay ku dhintay magaalada Dowxa iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa goobta laga maamulo caasimada dalka. Markana.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu ka hadlay geerida ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo shalay ku dhintay cisbitaal ku yaala dalka Qatar. Ugu horrey, madaxweynaha ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta laheyd ee ku timid Injineer Yariisow. "Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geerida ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo," ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle. "Haddii aan nahay walaalihiin Jabuuti, mar walba waxaanu taaganahay garabkiina, dowladda iyo shacabkuba," ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ku tilmaamay inuu ahaa guddoomiye aada u firfircoon, wax weyna ka qabtay nabadeynta iyo horumarinta magaalada Muqdisho. Allah u naxariista Injineer Yariisow ayaa u geeriyooday dhaawac toddobaadkii hore kasoo gaaray weerar lagu qaaday xarunta dowladda hoose. Sidoo kale, gudoomiyaha ama duqa magaalada Jabuuti ayaa dhankeeda waxay sheegtay in Yariisow ay isku barteen kulan ka dhacay magaaladaasi Jabuuti oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, waxaanay ku tilmaamtay inuu ahaa nin aada u firfircoon oo aada u afgaaban. Macluumaadyo kale ayaa inoo soo socda, balse markaan aan eegno Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan qorshaha maqaamka magaalada Muqdisho iyo maamulka loogu sameynayo gobolka Banaadir, si uu sheegay ay uga baxaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira gudaha dalka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in dadka magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa dhiban oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka xirtay wadooyin badan, sidoo kalena magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo kala duwan iyadoo wadooyinka ay xiran yihiin. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah oo qurba joog leh oo dhammaantood sanooyinkii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii gobolka Banaadir uu u heli lahaa maamul shacabka ay soo doortaan, oo maanta wax mudnaa in hadalka la siiyo qaarkood. Haddana waa tilmaamaynaa. Dabcan foodo ku qaadi mayno, dhib ka shaqayn mayno, inuu amniga uu gacanta ka baxa ka shaqayn mayno, laakiin waxaan rabnaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan xukuumadda madaxweyneheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan u sheegno sidaan gobolka Banaadir dadku ay ku jiraan kuma sii jiri karaan. Dadkana ma lagu maamuli karo dhagax jidka loo dhigay oo lagu celsho, laguma maamuli karo. Waa maqlayseen, jidadkiina waa xirteen, jugtiina waaga waa jirtaa. Shiribka ahay inuu nabadoonka noo sheegay, haddii xataa dadku dhagaxda ay amni ku heli lahaayeen oo dhib ay ka baxsan lahaayeen oo nadiif ahaan lahay, xataa waa dul qaadan lahaayeen. Laakiin waxay joogtaa maanta in mas-uuliyiintoodii oo gobolka ugu sarreeyay, injineero, dad macno leh ay maanta ku dhinteen, maarata qaraxii ugu dhameeyeen 24-ka bishii ay ku dhinteen. Sida walaalkeen uu sheegay, wadatashigai aayahanan aan wadnay waa soo gabagaboobeen. Waxaan qabanaynaa mar dhow oona guruub walba iyo koox walba aan dadkooda ugu soo fari doonaa guddiyo ka shaqeeyo dastuuradii, dastuurka uu ku shaqeyn lahaa maamul gobolka Banaadir inay soo diyaariyaan.
Markaana aan eegno wiilka Sheekh Osama bin Laden ayaa la rumaysan yahay in uu dhintay islamarkaana lagu dilay howlgal ay ciidamada gaarka ah ee dowladda Maraykanka ay taageerayaan ay fuliyeen, sida lagu sheegay warbixina cusub. Saraakiil magacooda qariya ayaa xaqiijiyay in dilka la tuhunsan yahay ee Xamse bin Laden, oo la rumaysan yahay inuu ku jiray da-diisii soddonaadka, sida markii ugu horreysay uu wariyay telefishinka NBC News. Wargeeska New York Times ayaa sidoo kale wariyey in Xamse lagu dilay howlgal dhacay labadii sane ee ugu dambeeyey gudahood, kaas oo Maraykanka oo si un uu ugu lug lahaa. Si kastaba, saraakiil Maraykan ayaa u sheegay New York Times in dowladda aysan weli xaqiijin karaynin dhimashada Xamsa. Maraykanka ayaa horey $1 milyan uga yaboohay akhbaar kasta oo hogaamin karaysa soo qabashada ama dilka Xamsa bin Laden. Sida lagu arkay warqado laga helay dhismihii lagu dilay Osama bin Laden ee magaalada lagu magacaabo Abbottabad ee dalka Bakistan, Xamsa waxaa ilaa yaraantiisii loo diyaariyey inuu mar uun hogaanka Alqaacida uu kala wareegi doono aabihiis. Lama shaacin halka lagu dilay, sida macluumaadyada kala duwan ay kusoo bandhigayaan wargeysyada kasoo baxaya gudaha dalkaasi Maraykanka. Markana Warshiiq, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xiisad halkaasi ka taagneed xal laga gaaray. Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku guuleystay in la kala qaado maleeshiyaad is-horfadhiyey oo ku sugnaa deegaano ka tirsan degmadaasi, kuwaas oo tiro dhowr jeer ahaa wada dagaalamay. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo odayaal ka socda labada maleeshiya beelood si xiisadaasi halkaasi ka dhacday, gaar ahaana tuulooyinka Sheikh Yaalo iyo sidoo kale Ruun Shiiqow, xal buuxa looga gaaro. Ugu dambeyntiina, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho loo keeni lahaa laguna aasi lahaa meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaas oo dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhex xarunta gobolka Banaadir u geeriyooday.
Dhaawac ahaan ayaa loogu qaaday dalka Qatar, halkaasoo cisbitaal ku yaala lagu dabiibayay. Hase yeeshee shalay gelinkii dambe ayaa la shaaciyey geeridiisa, waxaana xukuumadda Soomaaliya u magacaawday guddi aas qaran u sameeya. Gudoomiyaha guddigaasi la magacaabay ee xaaladda degdega ee musiibada xarunta gobolka Banaadir, ahna wasiirka boostada isgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya diyaarad qaasa u diri doonto dalkaasi Qatar si meydka uga soo qaato. Waxa uu sheegay in maalinta beritaa aas qaran lagu sameyn doono magaalada Muqdisho. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiq ah.